Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee muuqaalkii aan uga hadlayay Group 5 ama Welcome Corps. Muuqaalkii hore waxaan idinku soo sharaxay sababta ay muhiimadda u leedahay qofku inuu hadda trainingkii sii qaato, application support sessionkiina uu ka qayb galo, shantii qofna uu sii samaysto, marka wejiga labaad uu bilowdo si barnaamijkiisa uu si toosa horay ugu bilowdo. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan halkan waxay yihiin in qofkii trainingka, maxay muhiim u tahay qofkii inuu training qaato, maxayse muhiim u tahay application support sessionkii inuu ka qayb galo, tallaabooyinka uu u marayana waxay tahay. Dhammaanba waxyaabahaasi waxay ku jiraan Welcome Corps website-ka oo ah welcomecorps.org. Qaybta linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa amaba commentiga pin ayaan website-ka ku qaban doonaa. Marka dhammaanba howlahan waxaa qabanaya dadka Maraykanka jooga. Dadka qaxootiyada jooga ayaga waxaa looga baahan yahay oo keliya inay kaar qaxooti haystaan. Kaarka qaxootiga iyo processka qofka kaarka cusub haysta uu marayana waan ka soo hadlay. Dad fara badan waxay leeyihiin, "Waniyo kaar qaxooti ma haystee, baasaboor wadan hebel ayaan haystaaye, ma la igu qaadi karaa Welcome Corps?" Qof qaxootiya maba tihid, wadan ayaa leedahay, baasaboor ayaa haysataa. Marka qaxootigu waa qof wadankiisii kasoo cararay, aan ku laaban karin oo wadankiisii dhibaato ka jirta aan ugu laaban karin. Qaxootigu dhowr ayuu noqon karaa. Internal displaced refugee ayaa dad wadankii ay ku noolaayeen gudahooda ku barakacay. Dadkaasi inta badan kaarar qaxooti UN-ku inta badan ma siiyaan, laakiin dadka wadan kala yimid oo wadan saddex labaad oo wadankoodii aan ahayn joogo ayaa mar inta badan kaararka qaxootiga heli kara. Marka qaxootigu haddana waxa usii kala baxaa kuwa xeryaha ku jira iyo kuwa magaalooyinka jooga, oo labadaba waa ay dhici kartaa, sida hadda Uganda oo kale, Nairobi, South Africa magaalooyinkeeda kala duwan, Etoobiya. Qofku waxaa laga yaabaa inuu ku nool yahay magaalo oo loo og yahay inuu yahay urban refugee oo magaalo ku nool. Dadna waxay yihiin refugee oo xeryaha ku nool oo campiska joogo. Marka arintaasina waa ay jirtaa. Marka trainingka aan usoo laabto. Trainingka qofku waa inuu dhammaystiraa trainingkan. Marka uu dhammaystirana shahaado ayaa la siinaya. Trainingkan adigoona dhammaystirin, application support sessionkan aan ka qaybgelin, shantii qofna aadan samaynin, waxba ma bilaabi kartid oo dad uma dacwoon kartid. Trainingkan marka tallaabooyinka la marayo ilaa iyo horta toddoba step marka hore waa inaad ka gudubtaa si markaasi courseskii trainingka aad u bilowdo. Stepska koobaad waxay yihiin, marka hore waxaa lagu leeyahay horta emailkaada halkan geli. Emailkaada ayaad gelinaysaa. Qaybta labaad waxaa lagu leeyahay magacaada koobaad geli, waa first namekaada. Qaybta labaad last namekaada ayaad gelinaysaa. Waxaa kusii xigta oo qaybta saddexaada stateka aad degan tahay ayaad gelinaysaa. Waxaa kusii xigta dhalashadaada, oo dhalashadaada ayaad gelinaysaa. Marka kale waxaa kusii xigta racekaada inaad sheegto. Marka anagu black ayaan nahay, African American ayaa la gelinayaa. Sidoo kalena waxaa kusii xigta su-aashan, waa su-aal muhiima. Waxaa lagu weydiinayaa yaa sponsorkan kaala qaybgalaya? Ma through Welcome Corps ayaad u maraysaa oo si toosa ayaa Welcome Corps ula macaamilaysaa, mase waxaa kaa caawinaya hay-adaha ilaa iyo 10-ka ka badan ee Welcome Corpska ka caawinaya arintan oo arrin gacan ka geysanaya? Marka haddii ay marka arintaadu ay tahay Welcome Corps ayaan through toos ula xiriiraya, aniga luqadii waan aqaanaa, uma baahni hay'ad, waad samayn kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa sponsorship through Refugee Resettlement Agency. Hay-adaha dib u dejinta horey ugu qaabilsanaa Maraykanka oo dadku qaxootiyada markay yimaadaan oo soo dhaweyn jiray ayaa hadda Welcome Corps barnaamijkan kala shaqeynaya Group 5-ka. Marka waxaad leedahay, hadday aadan isku filnayn oo aad is leedahay arrintan iskuma filnid, waxaad dooran kartaa midda ah in hay-ad ay arrintan gacan kaa siinayso. Haddii aad qof isku filan tahayna, through Welcome Corps ayaan toos u maraya ayaad leedahay. Marka Sponsorship Circle Program miyaa sidoo kale jiro, waad dooran kartaa. Waxaa sidoo kale jira Welcome Corps on Campus, arrintii jaamacadaha oo jaamacadaha ardayda iyo maamulayaasha iyo maamulka jaamacaddu in dadka sidoo kale iyaguna ay wax sponsori karaan. Haddii aad dhinacaas inaad marto rabto oo jaamacad aad xiriir leedahay, waad samayn kartaa. Marka "I'm not sure" waad dhihi kartaa oo ma hubo. Saddexdaas afartaasi qaybood midkood xitaa ma hubo waad dhihi kartaa, ayadana waad dooran kartaa. Marka intaasi oo idil marka aad marto, marka ayaa waxaa lagu leeyahay waa inaad confirm garaysaa in haddii midii aad dooratay ay sax tahay, haddii hay-ad aad marayso, haddii aad through Welcome Corps marayso, haddii Welcome Corps on Campuska aad marayso iyo haddii Sponsorship Circle programka aad maraysaba. Afartaas "I'm not sure" hadday tahay, marka hore waa in lagaa hubiyaa. Marka lagaa hubiyo kadib ayaa waxaa lagu leeyahay, "What is the National Resettlement Agency Oo you are affiliate. Hay-adda marka magaceeda waa inaad doorataa. Marka hay-adihii magacyadooda kuusoo wada qormaya, ilaa iyo 10 waayo, 12 xitaa waa gaaraan. Marka midda adigu aad dooratay waa inaad magaceeda ku dhufataa. Hay-addaas ayaa igala shaqaynaysa group 5 kan inta uu socdo waa inaad dhahdaa. Marka hay-addaasi aad doorato kadib ayaa waxaa lagu leeyahay "Your courses are waiting." Marka waxaa diyaar ku ah courseski inaad qaadato oo haaq meesha ayay ku jiraan website-ka. Halkaas ayaad ka daawanaysaa, step step ayaad u daawanaysaa, emailkaada ayaad mar kale gelinaysaa. Markaasi kadib waxa aad qaadanaysaa trainingkii. Marka aad dhammaysato trainingka oo aad complete garayso, shahaado ayaa lagu soo diraya. Shahaadadu marka sidan ayay u eg tahay. Kor waxaa uga qoran "Community Sponsorship Essentials" ayaa kor uga qoran. Sidoo kalena magacaada ayaa ku qoran, qofka la guddoonsiiyey. Marka shanta qof, qof qof ayay u qaadan karaan, maadaama shan qof ama ka badan haddii aad tihiin, qof waliba waa inuu qaata. Shahaadooyinkaasi waa lagu weydiin karaa inaad tababar ka dhammaysatay. Marka barnaamijka aad bilaabayso, shahaadadii ma haysataa? Haa, waa mararka qaar noo soo dir ayaa lagu dhihi karaa. Marka applicationka aad xaraynayso ayaa soo raaci lagu dhihi karaa shahaadadii inaad haysato iyo in kale. Marka haddii aadan shahaadadii haysan, micnaheedu waxay tahay barnaamijkan waxbaba kama ogid oo waxba ma xarayn kartid. Marka hore waa inaad trainingkii soo qaadataa oo trainingkii aad soo dhammaysataa. Marka shahaadada marka lagu siiyo, dateka lagu siiyo ayaa ku qoran, magacaada ayaa ku qoran, waxaana sidoo kale ku qoran in aad complete garaysay Sponsorship Essentials for Welcome Corps, inaad dhammaysatay ayaa halkaasi kuugu qoran. Shahaadaduna marka sidaasi ayay u eg tahay. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah oo qofka loo baahan yahay in uu trainingkaasi qaato. Haddii aadan qaadanin, micnaheedu waxay tahay waxbo ma samayn kartid. Arrinta kale marka application support sessionka aan usoo laabto. Marka application support sessionka micnaheesu waxuu yahay applicationka sidii aad u xaraysan lahayd iyo tallaabooyinka aad mari lahayd ayaa lagu barayaa. Marka arrintan waxay tahay sessionkan waxaa ku siinaya khuburo tallaabooyinka aad u baahan tahay si aad uga qayb qaadato private sponsorship groupkan ayaa khubaradaasi ayaa marka sessionkan ku siinayo oo halkaasi kugula hadlayo. Marka waa wax duuban oo halkaasi ku jira. Livena way noqon karaan oo qaab live ayuu qofka ku hor fadhinaya oo wax kugu sharaxaya haddii aad luqadda taqaano. Marka waxaa ka mid ah in marka dib loo eegayo Welcome Corps plankaada, qorshaha aad dejisatay dadkan marka aad soo dhaweynayso, qaabkee usoo dhaweynaysa, qorshahaada ayaa sidoo kale lagula eegaya. Waxaa sidoo kale ay arrintan ay muhiim u tahay in dadkan private sponsorship groupka waa qeyb muhiima oo ka mid ah private sponsorship groupka in aad application sessionkan aad ka qayb gasho. Marka uu trainingkan kuu dhammaado, application support sessionka uu kuu dhammaado, waxaa kuu suura gelaysa marka afartan qaybood inaad wax badan ka ogaato. Tilaabada koowaad waxaan iraade waxay tahay muhiimadeedu responsibilityga ama mas-uuliyadda looga baahan yahay qofka private sponsorka ayaad ku baranaysaa. Qaybta labaadna waxay tahay tallaabooyinka laga maarmaanka ay tahay si aad u samayso ama aad u apply garayso oo aad u noqoto qof PSG ama private sponsorship group si aad u noqoto. Midka saddexaadna waxau yahay list of documents required, dokumentiyada lagaaga baahan yahay marka aad qof PSG aad tahay oo aad codsanayso application aad xaraysanayso, dokumentiyada lagaaga baahan yahay maxay yihiin, halkaasi ayaad ku baranaysaa. Tan ugu dambeysana waxa ay tahay maxaa dhacaya sidoo kalena marka qofku applicationkiisa uu dhammaystiro oo uu diro, maxaa tallaabooyinka u xigi doona, maxay noqon doonaan. Sidoo kale application support sessionka ayaad ku baranaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay halkan register is register on demand. Marka muuqaalo meesha ku jira waaye application support sessionka, bal isku register garay si aad u qaadato. Marka waxaa lagu leeyahay, ma waxaad doonaysaa inaad ka qayb gasho live application support session iyadoo toos ah? Maad doonaysaa inaad uga qayb gasho oo si toosa lagula hadlayo? Adiga ayaa dooranaya sidoo kale taasoo kale. Marka live sessionska waxaa la qabtaa oo sida liveka loo qabanaya Arbaco kasto 1:30 waqtiga Eastern timeka. Adiga marka waa inaad waqtigaasi Arbaco kasta oo 1:30 habeennimo waa inaad application supportsigaas ayaad ka qaybgeli kartaa. Every Wednesday waa Arbaco kasta. Marka waxaa ka qaybgeli kara ayaa laleeyahay dadka Maraykanka ku nool oo iyagu doonaya inay apply gareeyaan ama ay dhisaan private sponsorship group ama PSG iyagoo.
U maraya through Welcome Corps Refugee amaba sidoo kale Welcome Corps iyagoo u maraya ayay qofku ay ka qaybgeli karaan. Waa dadka Maraykanka ku nool ayaa looga baahan yahay trainingka iyo application support sessionka labadaba in ay ka qayb galaan. Markaasi kadib waxaa lagu leeyahay isku register inaad si live uga qayb gasho application support sessionka. Marka labadaasi tallaabo waa tallaabooyin muhiima. Marka hore qofku inuu trainingkii qaato, marka labaad in application support sessionkaas uu ka qayb galo. Haddii aadan tallaabooyinkaasi aadan marin, micnaheedu waxay tahay marka wejiga labaad uu furmo wax tallaabaah oo kale ma qaadi kartid ilaa iyo tallaabooyinkaasi aad soo dhammaystirto. Marka waxaan filayaa dad fara badan in ay ka faa'iidaysteen muuqaaladan aan labadan muuqaal ee kala duwan oo aan ka sameeyey private sponsorship group ama Group 5 trainingka siduu qofku u qaadanayo, maxay tahay sababta hadda loo soo hormariyay oo layidhi qofki waa inuu training sii qaato, shantii qof sii diyaarsado, application support sessionkana uu ka qayb galo. Marka wejiga labaad oo furmo waxa ay ku tahay wadooyin dhowr ah ayaad soo martay. Micnaheedu waxay tahay in aad horey ka bilowdo ayaad u diyaarsan tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii su-aalaha macquula ee dhinaca commentiga la igu soo weydiiyo waan ka jawaabi doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.